Qofkii balooga koowaad le waxaa laga rabaa $1000, qofka balooga labaad le waxaa laga rabaa, maxaan ku dhahdaa, 500, balooga saddexaadna waxaa laga rabaa 250. Waa saddexdaas.
Waxaa jira niman habeenkii gurto dhagaxan. Nin kasta oo dhagaxa lagu qabto, dowladdu tallaabay ka qaadaysaa, xadhigga uu xaq u leeyahay iyo ganaaxu xaq u leeyahay ayaa la marinaya. Kuwa waddada soo gala ee waddadii oo laga shaqaynaya jiidha, dee kuwaasna waa la dembi wey, bay kasii adag yihiin.
Dadka deegaankan waxaan leenahay waddadana waa waddadiinnii, waxa weeyaan idinkaydi sugaysaa. Maanta waxaa la dhigayaa waddadii iyo laamidii baa la dhigayaa.
Dadka dhulka ku leh ee wanka iyo tuuga iyo tiriiga saddexdaa baloog ee waddada soo xiga ee waddadu qiimaha u gelinayso iyo dadka beeraha ku leh lambar 1 inay horta ayagu hormuud u noqdaan oo ay ka qayb qaataan.
Guddida dhismaha waddada cad oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddadaasi oo gabagaba ku dhow. Wadadan oo ah 6 kiiloomitir oo isku xidhaysa kaantaroolka Masallaha iyo isha Gobka ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa ay guddidu go'aamo kala duwan kusoo rogeen dadyooga iyagoo dhulalka ku leh waddada hareeraheeda, iyagoo guddidu sheegay in qof kasta oo leh balowga koowaad ee xiga waddada, ka labaad iyo ka saddexaadba ay waajib ku tahay inay bixiyaan lacaga ay guddidu xukuntay, iyagoo sidoo kalena baaq u diray cid kasta oo ka qayb qaadan karta dhismaha waddadani.
Waxaanu dadweynaha guud ee islaamka ah, gaar ahaan ummaddan Somaliland, gaar ahaan deegaankan ay waddadu ku taallo, waa waddada cad ee ka bilaabanta koonfurta magaalada Hargeysa ilaa ina Guuxaa. Waxaanu ogeysiinaynaa qiimaha waddooyinku ay leeyihiin guud ahaan, gaar ahaan waddadani qiimahay u leedahay adduun iyo aakhiraba. Adduunyada waa lagu intifaacayaa, dadka wixii u baahan, wixii wax baranaya, kuwa baac mushtaraynaya, ee dadka buka, ee xoolaha, waxaba waa u baahan yihiin, kama maarmaan, waa isgaadhsiin, noloshana wax weyn bay ka beddeshaa. Aakhirana waddadaa la wanaajiyey, la hagaajiyey, shareecadu waa ammaantay. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay qofka laan ka gooyo waddo inuu janno ku helayo. Waxaa laynoo tilmaamay qofka waddada ka leexiya dhibaatadu inuu ajar ku helayo, oo ay tahay ajarrada kuwa ugu qiimaha badan. Marka waxaan ku baraarujinayaa walaalaha muslimiinta ah, waddadani cid kale uma baahna. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokowna cidday sugaysaa waa idinka. Waxay ku socotaa waa tabaruca bulshada, waxay ku socotaa isugeynta awoodda dadka deggan iyo dadyoga kaleba. Marka waxaan halkan uga jeedinaynaa baaq dheer dhammaan muslimiintu inay ka soo qayb qaataan meelay joogaanba. Waxaan si gaara aan ula hadlaynaa oo u booriyaynaa dadka deegaankan. Waxaan leenahay waddadani waa waddadiinnii, waxa weeyaan idinkaydi sugaysaa. Maanta waxaa la dhigayaa waddadii iyo laamidii baa la dhigayaa. Ilaahayna waa uga baryaynaa dadka wada iyo kuwa ku howlan iyo kuwa kale ku tabarruci doonaba in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadkeennii dhintay baa u baahan, kuweenna nool baa u baahan, kuwa buka u baahan. Oo dadka buka waxa lagu daweeyaa waa sadaqa daweeye. Marka waa sadaqa jaariya. Nebigu tuu tilmaamay, idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath sadaqatin jaariya. Qofku markuu dhinto arrimahoo dhan waa laga xidhaa, camalkao dhan waa ka joogsadaa, saddex arrimood baa usoo hadhaya. Markaa sadaqadii soconaysay nebigu sheegay ayay kow ka tahay, iyada iyo biyaha iyo waxa lamidka ah. Markaa khayr Allah idin siiyo. Waddadii cid kale ma sugayso, idinkay bacdallah idin sugaysaa, waana la bilaabay, waa arkaysaan, indhihiina idin macallina, dhammaantiin ka soo qayb qaata, qaar gudaha jooga iyo qaar dibadda joogaba.
Runtii waddadan de waynu ognahay wakhtigeedii. Waxaanu ka hadlaynaa un iminka dhismahan dambe iminka bilaabmay, wuxuu ka soo bilaabmay siiroga ilaa iyo wuxuu soconayaa isha Gobka leh. Marka waxa weeye waa fayska hore 4 kilomitir, kilomitir iyo 2 kilomitir iyo bar ka dambeeyana iyaguna way ku xigi doonaan insha Allahu. Intaasu 6 kilomitir iyo bar bay inoo noqon doontaa insha Allahu. Waxaanaanu qorshuhu yahay inaynu wadno ilaa iyo mitirka oo ay ku joogto xadkii Hargeysa. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay runtii waddadu waa wax qiimo badanoo sidaa culimmadu ay ka warrantay, qiimaheeda inooga warrantay. Waxaanay ku socotaa waxa weeyaan tuburucaad, maaha wax idinaga caawisay oo wax tuburucaad ku socda. Waxaynu markaa u baahan nahay in aynu si ay waddadu inoogu samaysnaato, qiimaheediina uu inoogu soo baxo, dadka deegaanka iyo dadka dhulka kulabana uu qiimo u geliyo, inaynu ka qayb qaadanno. Marka waxaanu doonaynaa runtii in aynu dadka dhulka ku leh ee baloogyada ku leh Iyo dadka beeraha ku leh iyo ciddii kale muxsiniina ka qayb qaadanaysaaba waddada inay ka qayb qaadato. Waddada tabarucaad baa lagu wadaa, lacag loo hayaana ma jirto, waxa waa la bilaabay uun. Marka waxaa la doonayaa in aynu iska kaashanno waddadaas siday inoogu samaysmi lahayd. Waxay siday isu samaysmi lahayd waxa weeyaan inaynu de ka wada qayb qaadanno. Marka waxaanu aad iyo aad u boorinaynaa dadka dhulka ku leh ee wanka iyo tuuga iyo tiriiga, saddexdaa baloog ee waddada soo xiga ee waddadu qiimaha u gelinayso, iyo dadka beeraha ku leh, lambar one inay horta ayagu hormuud u noqdaan oo ay ka qayb qaataan. Dadka kale ee muxsiniinta ah ee ayaguna wax ku darsanayana ee sadaqadka sadaqada ula niyoonaya, waalidkooda ula niyoonaya, naftooda ula niyoonayana inay ka qayb qaataan. Markaa si ay waddadaas inoogu dhammaystiranto, waxaan doonaynaa in insha Allahu hawshaas nin waliba uu gacan ka geysto. Waana aragtaana waa itusoo itaabsiiyo dee wataa imika waxa weeyaan aad ka aragtaan shaqada ka socota imika. Markaa intaan garaacidaas iyo hawshaas dhammaatana waxaa ku xigi doonta in daamurkii la saaro, daamurkii oo kii asfalka ahaaya. Markaa si runtii waddo tayo leh oo wakhti jirtaanay noqon doonta insha Allah. Markaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waxaan rajaynayaa inuu qof waliba ka qayb qaadan doono.
Waddadan ka soo bilaabantay stabta ka bilaabantay zerogana sii maraysa ee ku dhammaanaysa isha gobta ee marka la isku daro 6 kilomitir iyo badh ah. Runtii maanta shaqadeedu saa aynu aragnay noo socoto way ka duwan tahay qaababkii hore ee sida hawshan loogu talagalay ee guddidu ugu talagashay in lagu dhammeeyo. Way ka duwan tahay sidii hore. Waxa weeyaan waxa loogu talagalay dadka dhul kale ee baloogyada ku leh, waa dhul la wada iibiyey, qof kastaba baloog buu leeyahay, dadkaasaa la rabaa lacagtoodii laga doonaya. Shaqadii waa la qabtay guddidu kolba runtii marxaladii lasoo maray marba qaab baa loo dhigayey, mar dadka dibadda soo ururin jiray, mar dowladda iyo maxaanku idhaahdaaye wasaaradda wax laga soo qaadayey. Maanta waxay haysataa dadkii lahaa. Waxaa la leeyahay baloog baad leedahay, waxa weeyaan baloogga koowaad iyo baloogga labaad iyo baloogga saddexaad waa 6 kilomitir oo isdaba yaalla, waa dhowr kun oo baloog weeye. Marka dee waxaan leenahay si ay idinkuna wax u heshaan, ummaddana u faa'iidaysato, magaaladeenna aan u qurxisanno, in hawshaa la qabto. Qofkii balooga koowaadle waxaa laga rabaa $1000, qofka balooga labaadle waxaa laga rabaa maxaan ku dhahdaa 500, balooga saddexaadna waxaa laga rabaa 250, 250. Waa saddexdaas baloogaasi. Markaynu laamidaa saarno maanta qiimuhu joogo wuu kuu laban laabmaya. Yacni cidda wax faa'iidaysatee koowaad waa adiga, dadkaagiina waxbaad u faa'iidaysay, ummadaadiina waxbaad u tartay, dalkaagiina waxbaad u tartay, sadaqana way kuu tawa sadaqa jaariya oo ilaa intaad nooshahay iyo intaad dhimataba way soconaysaa. Marka walaalayaal, waa wax la bixin karaanu aaminsannahay. Daraasaadka iyo maxaan ku dhahaye hawlihii hore aan soo qabannay marka aan ku maaragtay aan dul dhigno amba aan uga qiyaas qaadanno, waxa weeyaan si fudud baynu u samayn karnaa. Annagu qorshii baan idiin keennay, shaqadii baan idiin keennay, wakhtigii baan gelinnay, farsamadii baan bixinnay, ciddayadii wax lahayd baa ku daraysa. Dee waxaan idinka codsanaynaa nin kastoo baloog looba guddoomiye degmadu wuu nala joogaa, waxaa noo qorshaysan oonu ku heshiinay ninkii bixin waaya maxaan ku idhaahdaaye oonu ku heshiis ku nahay, ninkii bixin waaya dee baloogiisa kharashka lagu qoray inaan loo cashuurin oo laga xayiro, laanna dantii guud buu ka hor yimi. Dowladda hoose imika jirtaana waxay tidhahdeen wax wada qabsanno, oo guddidii wax qabatay iyo degmadii wax qabsatay iyo dhaqdhaqaaqii yimaada ayuunbaa maaragtay dee ay wax la qabanaysaa. Marka iyagana waan u mahadnaqaynaa, waa dhiirigelin intaasina. Dee waxaan ka codsanaynaa hawshaa kusoo dadaashaan. Nin walba liiska iyo maxaan ku leeyahay magaciisa waa la hayaa, waa lala soo gudbinayaa, telefon baa loo soo dirayaa, message baa loo soo dirayaa, min fadlag akoonka laydinku diro lacagta ku soo dira.
Waxaa keliyan ku kordhinaya waxa weeye waddada xukuumadda dhexe iyo xukuumadda hooseba, dowladda hoose iyo dowladda sareba, wixii ay ku daraysay iyo berber istaagoodii waa halkiisii, lagama dulqaadin, waa looga fadhiyaa. Waxaa kaloo nuga fadhinaa runtii in laysku dhisto dalka, wixii dan guudahee runtii ee deegaanka ku yaalla ama beeraha runtii dan guud ku taalla in dan guud lagu dhiso oo looga faa'iideeyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waayo culays badan baa jira, way garanayaan dadka runtii waddooyinka ka shaqeeya dhaqaalaha ay u baahan tahay waddadani. 4 kilomitir oo imaka ah iyo intaasoo kilomitir oo kale ina sugaysa, waa garanaysaan dhaqaalahay u baahan tahay. Dhaqaalahaasi xukuumad iyo shacab in laysaga loo midoobay u baahan tahay. Marnaba ka dhaafi mayno oo ka saamixi mayno qaadhaankii looga baahnaa labada dowladoodba, ta dhexe iyo ta sare labadaba waa uga fadhinaa insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa digniino kala duwan u dirtay dadyow iyagoo adeegsada habeenkii waddadaasi Iyagoo sheegay inay adeegsadaan waddada loogu talagalay inay maraan baabuurtu inta ay dhismuhu socoto, iyo sidoo kale dadyo iyagu gurta dhagaxaanta ku hareeraysan waddada, kuwaasoo sheegay in qofkii lagu qabtaa uu la kulmi doono ganaax iyo xadhig.
Waxaan aad iyo aad marlabaadka ugu mahad celinayaa guddida odayaasha ah ee muddada dheerna hawshan soo waday, iminkana sii labakacleeyey ee waddadii ay dhisayeen ka dhigaya waddo rooga. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Deegaanka iyo dee dowladduna way og tahay odayaashaasi waxay ugu filan yihiin iyo halkay kaga jiraan. Annagu dowlad hoose ahaan roolkaygu wuxuu yahay uun inaanu baaq u dirno dadka halkan ku dhe dhulka, khaasatan dad kale boloogyada koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad soo bixisaan lacagtaa guddida waddada dhisaysaa idinku xukuntay, oo baloogga koowaad lagu xukumay $1000, baloogga labaadna 500, ka labaadna $250, ka saddexaad. Lacagtaasi marka dhinac laga eego qiimihii laydinka qaadi lahaa maaha, oo waxay ahayd maadaama baloorkiina maanta 60,000 iyo 200,000 ama 150,000 noqonayo in la yidhahdo $10,000 soo dhiga. Guddidu waxaan u malaynayaa halkaa dadka way u naxariisteen oo waxay eegeen duruufta lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro. Saasoo tahay waxaa laydinka codsanayaa inaad soo bixisaan lacagtaas. Annaguna dowlad hoose ahaan siyaasaddeedu waxa weeyaan in dadka iyo dowladdu ay isu tagaan ay wax wada dhistaan oo iskaashi wax lagu wada dhiso. Ninka markaa qaadhaankii yaraa ee waddadaa lagu dhisayay bixin waaya, dee il gooniyaanu yeelanaynaa, baloogiisuna xalaaloobi maayo oo la cashuuri maayo inta uu bixinayo qaadhaankii jidkani ku lahaa ee xaqa loogu lahaa. Jidkan waxaa laga dhigayaa jid laami ah oo casri ah oo isku xidhaya Hargeysa iyo xaafadan Masallaha. Markaa mar haddii balooggaaga kuu qaaliyoobayo, waxaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa in qaadhaankaa la iska soo bixiyo. Dadka kale cayaanta ee degmada degan ee hantida haysta ee sadaqa inuun la bixi lahaana waxaan ka codsanayaa jidkanaa maanta inoo baahan, halkanay ku jirtaa sadaqa jaariya weligaa soconaysaa in lagu daro oo la soo bixiyo insha Allahu tacaala. Qurba joog badan baa jirta oo noola soo xidhiidha annaga degmahaan oo aad u danaynaya jidkan ama dhul ku leh. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa in telefoonada ku qoran shaashadaha inay ku soo diraan wixii ay qaadhaan ay ku bixinayaan jidkaas. Maantana odayaashii iyo guddidii gacanta ku haysa ay bafurtay. Waxaan ku daraynaa waddada inta shaqada laga hayo waxaa jira niman habeenkii gurto dhagaxan. Nin kasta oo dhagaxa lagu qabto dowladdu tallaabay ka qaadaysaa, xadhigga uu xaq u leeyahay iyo ganaax uu xaq u leeyahay ayaa la marinaya. Kuwa waddada soo gala ee waddadii oo laga shaqaynaya jiidha ee carrakaawada ummadda laga soo ururiya jiidha, dee kuwaasna waa la dembi wey, bay ka sii adegiinba. Kuwaana iyagana waa la xidhayaa, tallaaba laga qaadaya, dadku ha ka digtoonaadaan. Gaadiidleyda miyiga ka imanaysa iyo kuwa magaalada ka tegaya waxaan ka codsanayaa jidadka dhinacyada laga sameeyey inay adeegsadaan oo jidkan shaqadu ka socoto intay ka taxadiri karaan iska ilaaliyaan.